Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waan idiin soo gudbinaynaa muxaadara tixanaah ciwaankooduna uu yahay daha ka qaadidda been abuuradka ee musabidka. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahullah. Kuna soo dhowaada muxaadaradii labaad, qaybteedii labaad.
Faqrada labaadi waxa weeye, waa faqrada ku xigto, macnaha waxa weeye min jamaacati xisbi alitixaad. Faqrada iyada ah su-aasha soo degdegaysa cid walba isweydiin karta waxay tahay: jamaacaadkan maanta jira ee loo nisba sheegto inta badan waa iska qarsoon yihiin, soo saas ma ha qarsoon yihiinoo waxa weye dhuudhuumashadaasay ku jiraan. Ayib, ninka u nisba sheeganahayo oo ku jiraana xaalkiisu waa iska qarsoon yahay. Nisbadii qarsoonayd see buu ku garan karaa nintii bannaanka taallayba garan waaye? Ya soo su'aal isweydiin laba. Ninka Maxamed Aadam ka kacay inaan itixaad ahay see buu ku gartay? Wax la yaab la waayo. Yacni waxa weeye mujaasafaadka axkaamta, yani waxa weeye layska tuurayo een waxba meel ku salaysan mustanad lahayn wey macnaha. Taasi horta waa midda. Midda labaadi waxa weeye waa iftiraa wey, wax daliilana ma cuskana. Weligay uguma yeedhin dadka intaa dacwadeyda, duruusaha, muxaadaraadka, kaalay xisbi noqda. Nin aan idhi meesha ma joogaan u malaynaya. Xisbi itixaad noqda, xisbi fulaan noqda, xisbigan ka mid noqda. Waxay iigu kala dhow yihiinna waa alla ka cabsi, waxay iiga kala fog yihiinna waa macsiyo. Nin walba intuu sunnada u jiro iyo ariiqu lkitaab wasunna ayuu iiga fog yahay. Nin walba intuu kitaabka iyo sunnada iyo ariiqii salafka u jiro ii dhow yahay. Waa sida saxdeen dadka kula mucaamalada wey. Ariiqa aan dadka ugu yeedhana waa kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga iyo manhajkii salafka ridwaanullahi calayhim. Taas ayaan ugu yeedhaa, mana ka mid maihi xisbiga isaga la sheegaya ka mid maihi. Talabaadi waxa weeye, haddii lay weydiiyo oo su'aal ahaan ama anoo muxaadaro jeediyey ama munaasabad kaleeto laygu weydiiyo, ka warran jamaacaadka, wixii Ilaahay iga waafajiyoon markaa diin u rumaysnahay baan ka sheegaya. Hadda ka horna waa lay weydiiyey. Haddii la weydiiyana waa dhici kartaa in markaasi aan ku khaldanahay, inaan saxsanahayna waa dhici karta. Laakiin wixii aan diin u arko inta baxtigayga iyo baadhistayda ee aqoontayda baan ka dhihi, ninnan ugu abayeeli maayo kaa'inan mankaan. Leanna waxa weeye waxaad diin u aragto ninna inaad uga xishooto maaha. Wuxuu hadduu diin yahay ninna laguma tixgeliyo. Haddaad khaldan tahayna waad un saxmi doontaa insha Allahu tacala, Ilaahay hadduu ku waafajiyo. Saas wey macnaha. Ayib, yacni dadka aad u daneeyo oo daba ordo waxyaalahan kaata macnaha wax weeyaan, yani waxa weye runtii ma ihi. Taasi horta waa middaas oo macnaha waxa weeye. Ta kaleeta midda isla qodobka raacsani waxa weeye, hadalkaasi khatar xagga amniga abuu xambaarsan yahay. Hadalkaasi khatar xagga amniga abuu xambaarsan yahay. Limaada? Lianna xisbiga iyo axsaabta kaleetaba saan ogsoonnahay waxay ka mid yihiin axsaabta reer galbeedka iyo Maraykanku raadinayaan, soo ma, oo ugu jira listiga argagixisada ugu jira. Ruux muslimoo walaalkaa ah xisbi la raadinayo inaad intaad u tiiriso haddana cajal ku duubto, haddana cajalkii faafiso, macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu maxay tahay marka? Wax la yaab la waay, wax aad loola yaabo waay. Xataa hadduu yahay, xataa kaba soo qaada hadduu yahay, ma walaalkaabaad dacweynaysayood leedahay waa kane qabta miyaad leedahay? Caqliyad ma tahay warkaas? Waa arrin la yaab la waay. Waxyaalaha ugu yaab badan bay ka mid tahay. Waa iftiraa marka koowaad. Marka labaadna xataa hadduu yahay xaq ma aha inaad walaalkaa gaalkii waa kan qaba inaad tidhahdo. Meesha sideedabana nimankan sirdoonka iyo jaajuusiinta iyo meelahay wax ka raadiyaan waa meelahaasoo kale waay. Xagay macluumaadka ka helaan? Meelahay wax ka raadiyaan cajal wadaad duubay oo qolo kale uu ku maagan yahay baa ka mid a. Marka waxaan dhihi lahaa waa laga yaabaa walaaluhu inayna ku baraarugin markaas, oo khuduurada ay xambaarsan tahay hadalkaasi inuusan markaa ku baraarugin oo ruuxu khafle kaga sugnaa waa dhici karta, waana say ila tahay taqriiban. Laakiin waxa weeyaan haddii arrimaha noocan oo kale laga hadlayo ma habboona qaab noocaas oo kalea in loo dhex galo oo yani waxa walaalkaaga muslimka aad khatar gelisaay ma ay habboona. Amaa yani waxa weeye xaqiiqa ahaan Way badan tahay tanoo kaleeto, aad bay runtii igu soo noqnoqotay intaan hadda joogay masaajidkan, yani waxa weeyaan aad bay u soo noqnoqotay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah ruuxu wuxuu yahay unbuu yahay. Waxaan garanayaa mihaal ahaan, maalan bilmunaasaba, waxaan xusuusnahay dad badanna ay hadda ogsoon yihiin, magaaladan mar baa waraaqa lagu qaybiyey oo la leeyahay wuxuu ka soo horjeedaa dowladda Etoobiya, urur noocaasuu ka tirsan yahay, waraaqaha magaalada lagu baahiyey. Xaadiso caanay ahayd oo odayaal ka fadhiisteen oo laga wada hadlay. Wax yar iyadoon laga joogin waraaqa haddana la qaybiyey, la leeyahay safaaradda Etoobiya Nairobi buu u shaqeeyaa, mushahaar buu qaataa. Isla Nairobi lafteedaa lagu qaybiyey. Ya marka yacni waxa weeye tanoo kale waa usoo joognayoo wax weyn wax weyna kolley aniga igulama fadhido, laakiin waxaan leeyahay yacni ruuxa muslimka ah hadalka ka tegaya waa inuu runtii u miisaaman yahay, waa inuu ruuxa muslimka ah hadalka ka baxaya inuu u miisaaman yahay baa loo baahan yahay, oo waxa uu la imaan karo iyo caaqibadiisa inuu aad u fiiriyay ayaa loo baahan yahay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa faqrada kale ee uu leeyahay walahu tucuunun fii ahli sunna. Macnaheedu waxa weeyaan wuxuu leeyahay, anigu iga hadlaya, wuxuu leeyahay duridyaal fara badan oo uu ahlu sunnaha duray, saasuu sheekha ugu sheegaya. Waxaan ka dhihi lahaa faqrada iyadaa kelimatu tucuun, bal horta luqa carabi ahaan aynu isdul taagna maxaa la yidhaha kelimatu tucuun. Kelimatu tucuun wasan ahaan markii dib loogu noqdo waa masdar, waa tacni oo la jamciyey waay, waana jamcu tagsiir. Jamcu tagsiirka laba qaybood buu noqdaa sida muqararka ku ah culumta naxwada iyo sarfiga labadaba. Qayb waxaa la yidhaahdaa jamcu kathra la yidhahdaa, qaybna waxaa la yidhahdaa jumuucu qila la yidhahdaa. Awsaan bay kala leeyihiin. Wasankan marka fucuul oo tucuun ah waa min jumuuci alkathra, min awsaani jumuuci alkathra ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay jumuucu qillaha sidoodaba waa afar wasan, waxaan dhihi lahaa waa shan wasan. Waa midda Ibn Maalik caleyh raxmatullahi khulaasadiisa ku sheegay: afcilatun afculun uma ficla uma taafcaalun jumuucu qila. Afcila iyo afculun iyo ficlatun iyo afcaalun iyo afcaalun, waa afartaa, afartaa wey: afcaalun, ficlatun, afculun iyo afcila. Intaa wixii ka soo hadhay waxaa la yidhaahdaa jamcu kathra la yidhahdaa. Fucuul marka afartan wasan ka mid maaha. Mar haddayna ka mid ahayn awsaantii kahraday ka mid tahay. Awsaanta kahradana waxaa la yidhaahdaa jumuucu lkathra, waxay faa'iideeyaan 10 iyo wixii ka badan yaa loo isticmaalaa, 10 iyo wixii ka badan. Hadalkani muxuu faa'iideynaya marka? Khulaasadu waxay noqonaysaa wuxuu faa'iideynayaa duridda aan ahlu sunnaha duray inay gaadhayso 10 iyo wixii ka badan. Waa laga yaabaa inuu iska Soomaali ahaayoo aan sidaas aynan carabiyadu ugu baxsanaynoo kelimaduunu iska tuuray inuu ahaa, waa laga yaaba. Laakiin markii daahirka hadalka la qabto, daahirka hadalka markii la qabto, wuxuu keenayaa 10 dacni iyo wixii ka badan buu keenaya, 10 dacni iyo wixii ka badan. Taasi waa xagga duridda. Waxaan sugaynaa marka 10 durid iyo wixii ka badan. Ayib, yaa la durayaa marka? Duriddu yay ku saabsan tahay? Ahlu sunnay ku saabsan tahay. Man hum ahlu sunna? Dadka la duray laftooda bal aan ogaanayay yihiin Ahlu Sunna. Siday culimmadu leeyihiin laba mustalax, laba qaab macnaa loo isticmaalaa: mustalax caam ah, itlaaq caam ah iyo itlaaq khaas ah. Mar waa la itlaaqaa oo macna gudo weyn baa loo isticmaalaa, mar waa la itlaaqaayo yacni itlaaq khaas ah, macno khaasa loo isticmaalaa. Itlaaqa caamka marka loo isticmaalayo Ahlusunna waxaa la yidhaahdaa waa dadka qaabilsan shiicada, maa yuqaabilu shiica la yidhahdaa, saas wey macnaha. Waxaa marka soo gelaya firqooyinka islaamka sheegto oo dhan baa soo gelaya, shiicada wixii markii laga reebo. Saas daraaddeed baa taqsiimka mar mar waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeye Ahlusunna washiica baa loo qaybiya dadka islaamka sheegta. Itlaaqaasi marka waa itlaaq oo marka itlaaqa noocaasa la itlaaqayo waxaa soo gelaya wax kastoo islaamka sheegta Markaana aan gaaloobin oo islaamka macnaha wax way sheeganaya, wixii shiica ka soo hadhay baa ahlu sunnaha soo gelaya markasaa loo itlaaqo. Waana midka uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: falafdu sunnati yuraadu bihi man ahbata khilaafata alkhulafaa'i athalaatha, fayadkhulu fi dalika jamiicu altawaa'if ila alraafida. Saddexdii Khaliif khilaafadooda dadka sugaya ayaa la yidhaahdaa buu leeyahay marmarka qaarkood loo isticmaalaa ahlu sunna. Saddexda Khaliif waa saddexdee? Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan. Ayib, waxaa soo gelaya buuhi sidaa markii la yidhaahdo tawaa'ifta islaamka oo dhan baa soo gelaysa raafidada mooye, oo dee raafidada ayaan ogolayn saddexdaa imaam khilaafadoodii ogolayn, soo ma khilaafada Cali unbay ogolaayeen. Itlaaqa marka waxaa soo gelaya kulli dawaa'ifta o dhan baa soo gelaysa, shiicada un baa ka baxaysa. Ayib, hadalkaa wuxuu ku leeyahay Minhaaju Sunna, mujalladka labaad, safxada 221. Itlaaqa labaad ee loo isticmaalo kelimatu ahlusunna waxa waa itlaaq khaas ah. Markaana waxaa loo jeedaa maa yuqaabilu ahla albidac waalmaqaalaati almuxdatha, dadka ahlulbidaca ah kuwa ka soo horjeeda ayaa la yidhahdaa Ahlusunna markaas, iyo maqaalaadka dib laga keenay dadka u saaxiibka ah, dadkaasaa marka la yidhaahdaa ahlulbidac noqonaya, muqaabilkooduna ahlusunnay noqonaya. Marka waxaa yacni waxa weeye ka baxaya oon soo gelaynin dadka dariiqii nebiga raacsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saxaabada iyo taabiciinta dariiqoodii dadka raacsan, wax bidca ah, kuliya min alkuliyaat oo bidca aan la imaanin ama jus'iyaad fara badan oo bidca aan la imaanin, dadkaasaa marka gelaya, dadkaasaa gelaya. Waxaa ka baxaya shiicada, khawaarijta, jahmiyada, muctasilada, murji'ada, ashaacirada, maaturiidiyada, yani karaamiyada, calaa khilaafin fii bacdiha. Soo ma jeed? Kuwaasoo dhan baa baxaya. Ahlu sunna waxaa isugu soo hadhaya inta markaa sunnada haysataa isugu soo hadhaysa. Saas daraaddeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: waqad yuraadu bihi ahlu lxadiid waasunnati almaxda, falaa yadkhulu fiihi ila man ahbata asifaata lilahi tacala wayaquulu ina alqur'aana hayru makhluuq wa ana allaha yuraa fi alaakhira wayuhbitu alqadar wagayra dalika min alusuul almacruufati cinda ahli alxadiidi wasunna. Buuri kelimatu Ahlusunna mar baa la itlaaqa, waxaana loola jeedaa dadka ahlulxadiidka iyo sunnada baraxla dadka haysta, oo markaa ma gelaya buu yidhi ilaa ciddii sifaadka Ilaahay sugta mooyaane oo tidhaahda qur'aanku makhluuq ma aha, ilaahayna aakharo waa lagu arki doonaa, qadarka ilaahayna sugta, iyo wixii la mida oo ah usuusha la yaqaano cinda ahli alxadiidi wasunna la yaqaano. Usuusha waaweyn intii sugta unbaa markaa khaas ku ah. Waa itlaaqa labaad, Ahlusunna ayaga unbaa la dhahaya. Usuusha waaweyn dadka khilaafana ahlulbidac bay markaa noqonayaan oo waa ka baxayaan. Itlaaqa labaad ayaa wuxuu yahay itlaaqa caanka ah ee kutubta sunnada inta badan lagu isticmaalo, waana midka uu ku dabaqmayo hadalka Moxamed Ibnu Siriin caleyh raxmatullah. Horta hadalkaa hore Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay caleyh raxmatullah Minhaaju Sunna 200 mujalladka labaad safxada 221, isla hadalkii hore meeshuu ku yaallay way isdaba yaalaan, waa isla hal hadal ee waxaan kala gooye un. Hadalkaas baa waxaa ku fadhiya Maxamed Ibnu Siriin, taabicigii kabiirka ahaa, hadalkiisii uu yidhi: lam yakunuu yas'aluuna can alisnaad, falama waqacat alfitnatu qaaluu samuu lana rijaalakum, fayundaru ila ahli الsunnati fayu'khadu xadiiثuhum, wayundaru ila ahli albidcati falaa yu'khadu xadiiثuhum. Marka maxaa loo isticmaalayaa? Ahlu sunna fi muqaabil ahli lbidac, waa itlaaqii khaaska ah, markaa isticmaalkii khaaska ah. Hadalkaasi wuxuu ku yaalla Maxamed Ibnu Siriin muqadimada Saxiixi Muslimka ayuu ku yaalla. Ayib, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay: Ahlu Sunna waljamaca min alsaxaabati jamiicihim waaltaabiciina wa a'immati ahli alsunna wa ahli alxadiid wa jamaahiiri alfuqahaa waalsuufiya mithla Malik والثوري والأوزاعي وحماد بن زيد والشافعي وأحمد بن حنبل وغيرهم ومحققي أهل الكلام بوليه. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa Majmuuc alfataawa mujalladka 12aad safxada 471. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay Ahlusunna Waljamaca waxaa la yidhahdaa saxaabada dhammaantood, taabiciintii, a'immadii sunnada martay, ahlulxadiidka, fuqahada jamaahiirtooda, suufiyada, Maalik sida Maalik oo kale, Thawri oo kale, Awsaaci oo kale, Xamaad ibnu Zayd, alimaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, hayrkood iyo ahlulkalaamka muxaqiqiintooda. Waxaan u malay inaad la yaabantihiin wasuufiyati, soo ma aha?
Suufiye ahlu sunna see loogu tiriyey baad la yaabantiin baan u malaynaya. Ayib, waxoogaa aan ishkaal bixiya meeshaas. Sheekh Islam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah, waad ogtihiinoo mujalladaadka Majmuuc alfataawaga mid ka mida ayuu kaga hadlaa tasawufka, mujallad dhan buu kaga hadlaa. Kutubtii hanaayaadka, yacni kutubtiisa dhexdoodana inaabad ka weyda ka hadalkooda waa yarta, aad buu uga hadlaa. Ayib, wuxuu u qaybiyaa marka Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, yacni suufiyada labuu u qaybiyaa. Suufiyada shuyuukh hore oo dariiqii sunnada ku taagnayd oo raggii hore ah oo wakhtigii a'immadii hore noolaa ah oo ku dadaali jiray quluubta in la dahiro, zuhdiga lagu dadaalo, cibaadada lagu dadaalo, yacni waxa weeye, laakiin zuhdiga iyo cibaadada iyo quluubtaa la dahirayo iltizaami jiray kitaabka iyo sunnada iltizaami jiray oon ka bixi jirin. Sida maalan Junayd ibnu Maxamed oo kaleeto. Junayd yacni waxa weye waa ka odhanaya cilmunaa haada, waa cilmu tasawufka waay, cilmunaa haada muqayadun bilkitaabi waasunna, faman lam yaqra'i alkitaaba wayaktub alxadiida laa yasluxu lahu an yatakallama bicilmina. Soo ma jeed? Saasuu dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray cilmiganagan tasawufku wuxuu ku xidhan yahay oo ku qaydan yahay kitaabkiiyo sunnada. Ruuxaan qur'aanka kitaabka akhriyin, xadiidkana aan qorin, uma bannaana buu dhihi jiray inuu ka hadlo cilmiganagan. Soo ma jeed? Raggaa marka la wakhtiga ahaa Junayd iyo raggiisii, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu u yaqaanaa inay ka mid yihiin Ahlusunna waljamaca ka mid yihiin. Xataa qaarkood zallaad ba ha yeesheen, laakiin waxa weeye maadaama kaanuu yataqayaduuna bilkitaabi waasunna, wuxuu leeyahay hum min ahli sunna waljamaca. Amaa gadaal dambe tasawufka dib ka yimid ee fasaaday oo bidcooyin fara badan iyo fisqi iyo ilxaad fara badan dib kala yimid, way ka mid tahay maalan waxa weeyaan, yacni waxa weeye awliyada qaarkood inay leeyihiin dariiq ay maraan oon kii nebiga ahayn. Qaarkood ay yidhahdaanba maalan waxa weeye awliyadu yani waxa weye ambiyaday ka fadli badan yihiin. Qaarkood ay yidhahdaan maalan waxa weye maaragtay waxaana laga kor qaaday takaaliiftii. Qaarkood ay shirkiyaad iyo balaayo galaan. Yani waxa weye tasawufka noocaasa waa kaan hadda naqaano wey. Tasawufka hadda la yaqaano waa noocaas. Tasawufka noocaasihi laysa fii tariiqi sunnati waalkitaab walaa karaama. Kuwaasi ninna kuma tirinin ahlu sunnaha, kuwaasi ahlu sunnaha ninna kuma tirin. Laakiin qaybta uu leeyahay wasuufiyatu uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah waa raggaa hore wey. Raggaa hore keliyata waxa weeye kitaabkiiyo sunnaday ku taqayudayeen, laakiin ihtimaamkooda wuxuu u badnaa quluubta dahiridooda iyo suluukiyaadka waxa la yidhahda, cilmi suluuga waxa la yidhahdo bay u badnaayeen, oo mathala zuhdiga iyo waraca iyo cibaadadoo la badsada iyo dhankaasay u badnaan jireen macnaha saas weeyaan. Ayib, qolo waa qoladaa. Amaa muxaqiqiinta ahlulkalaamka qolada uu ku sheegayo, yacni waxa weeyaan mar mar baad arkaysaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah fii kutubihi isagoo odhanaya maalan ashaaciradoo kaleeto mansuubuun ilaa ahli sunna, waxaa loo nisbeeyaa ahlu sunnaha. Waana runtii waxa weeye itlaaqa ashaacirada ma la dhihi karaa Ahlu Sunna wey mise lama dhihi karayo? Waa masale xataa culimada mucaasiriinta ay isku khilaafsan yihiin, ma la itlaaqi karaa? Saas way macnaha. Wasawaabu waxa weeyaan laba ra'yi. Horta in itlaaqan la yidhaahdo Ahlusunna waljamaca ay ka mid yihiin waa khata. Laba mid in la sameeyo wey. In la yidhaahdo jumlatan laysuu min ahli sunna waljamaca, lianna usuul waaweyn bay ku khilaafsan yihiin ariiqi ahlisunna waljamaca. Yaa imaa in la yidhaahdo sida Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah iyo Ibnu Cuthaymiin iyo ay marayaan, in la tafsiiliyo la yidhaahdo hum min ahli sunna fii ma waafaquu fiihi ahla sunna, walaysuu min ahli sunna fii ma khaalafuu fiihi ahla sunna. Ariiqa tafsiilkaasna culimada qaar baa mara sida Sheekh Ibnu Albani, Sheekh Ibnu Baas baan dhihi lahaa, iyo Ibnu Cuthaymiin calayhim alraxmatu jamiican. Ayib, intaasi wax weeyaan taqriiban macnaha wax weeye inaan hadalka Sheekh Ibnu Cuthaymiin, hadalkii Sheekh Albani, Sheekh Ibnu Taymiya aan dhihi lahaa, alimaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, waxoogaa isdultaaggiisa weeye. Ujeeddada waxa weeye iyo qasadku marka yaa la yidhaahdaa Ahlu Sunna? Waxaa la yidhahdaa saxaabadii, waxaa la yidhahdaa taabiciintii, waxaa la yidhahdaa dadkii jidkooda maray. Ahlu Sunna dadkaasaa la dhahaa. Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah shaacirada iyo uu kaga hadlayo masaadirtiisa meelo fara badan buu ku soo arooray. Aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix, mujalad koobaad, safxada 252, Majmuuc alfataawa mujaladka lixaad 55, mujaladka sideedaad 230, Safadiyada mujaladka koobaad 270. Muxaqiqiinta ahlulkalaamka, macnaha qawaacidda ahlulkalaamku ay dejiyeen Rag waxaa jira u isticmaala in ay xaqa ku ihbaatiyaan una intisaaba dawaa'ifta qaarkood u intisaaba. Marka iyagaas inuu ka wadana waa suroobi karaysaa, laakiin intaan arkay waxaa lagu fasirayaa hadalka aan horey u sheegay. Ayib, Sheekh waxaa la weydiiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah sidoo kaleeto man hum Ahlu Sunna waljamaca ayaa la weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay: Ahlu Sunna waljamaca hum aladiina tamasakuu bisunna waijtamacuu calayha walam yaltafituu ila siwaaha, la fi lumuuri alcilmiyati alcaqadiya wala fi lumuuri alcamaliyati alxukmiya. Walihada sumuu ahla sunna liannahum mutamasikuuna biha, wa sumuu ahla aljamaca liannahum mujtamicuuna calayha. Waase hadalladii hore uu la mid yahay. Ahlusunna waljamaca waxa la yidhahda waa dadka sunnadii nebiga haysta kuna kulansan oon isku khilaafin, aanan sunnadaa waxaan ahayn aan milicsanin, ama arrimaha caqadiga ee caqiidada cilmiga ha ku saabsanaadeen ama arrimaha camaliga ee axkaamta ha ku saabsanaadeen. Saas daraaddeed baa ahlu sunna loo yidhi, maxaa yeelay sunnadii bay haystaan. Ahlujamaacana waxaa loo yidhi li'annahum sunnaday ku kulansan yihiin oo ku midaysan yihiin. Macnaha hadalkaas iyo qayb kale weliba dib ka sii raacsan wuxuu ku yaallaa Majmuucu Fataawa wa Rasaa'il Sheikh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, mujalladka koobaad, safxada 37. Ahlusunna waljamaca marka waan garanay, soo ma ahayn? Lahu tucuunun fii ahli sunna. Ayib, ahlu sunnaha waxaan garanay inay saxaabadii yihiin, taabiciintii yihiin, a'immadii ka dambaysay ilaa qiyaami saaca dadka jidkooda haya. Dadkaasaa la yidhaahdaa Ahlusunna. Ahlu sunnaha waxaa imaam u ah Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, su-aasha kadib inoo imaanaysa waxay tahay 11 dacni, 10 iyo ka badan durid oo kuwaa lagu sameeyo, dembi intee leeg wey? Dadkaas ninka 10 goor ka badan duray xukunkiisu muxuu noqon karaa marka? Bal taana aan isdul taagin, bal iskaba dhaafe 10 goor iyo ka badan iskaba daaye, hal dhacni ayaa hal durida ninka ku sameeyey, bal jawaabtiisa dhegaysta. A'immadii salafka ridwaanullahi calayhim waxay ka yidhaahdeen ninkii duray ahlu sunnaha, waxay ka yidhahdeen iyo ahlulxadiidka baan doonayaa inaan idin dhegeystiyo si aad u ogaataan macnaha hadalkani sidiisaba xajmi intee leeg buu leeyahay. Lahu tucuun fii ahli sunna, wasan intee la eg buu leeyahay. Ayib, waxaan soo guurinayaa dhowr naqli. Naqliga koobaad wuxuu ku yaallaa, waxaa bisanadihi ku warinaya alimaam Xaakim, Abu Cabdillahi Alxaakim, waxaa ku warinaya Khatiibu Albaqdaadi, waxaa ku warinaya Abu Ismaaciil Alharawi, waxaa ku warinaya Abu Cuthmaan Alsaabuni. Intuba kutubtooday ku warinayaan. Sanadkiisa wuxuu ku soo arooray dariiqa waxaan ku keenayaa lafdiga uu Abu Cuthmaan Asaabuuni keenay. Wuxuu warinayaa sanadkiisa ku warinaya can Maxamed ibn Ismaaciil Attirmidi yaquulu: kuntu ana wa Axmed ibn Xasan Attirmidi cinda imaami addiin Abi Cabdillaahi Axmed ibni Xambal, faqaala lahu Axmed ibnu Xasan: ya Abaa Cabdillaah, dakaruu libni Abi Qutaylata bimakkata asxaab alxadiid, faqaal: asxaabu alxadiidi qawmu suu'in. Faqaala Axmed Ibnu Xanbal wahuwa yanfudu thawbahu, faqaama dheh, faqaama Axmed Ibnu Xanbal wahuwa yanfudu thawbahu wayaquul: zindiiq, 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 xataa dakhala albeyt. Qisadaasi waxay leedahay, wuxuu leeyahay Moxamed ibnu Ismaaciil Attirmidi, waxaan ag joognay buu leeyahay, la joognay aniga iyo Axmed ibnu Xasan Attirmidi, waxaan la joognay alimaamu Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ddiin, imaamu ahlisunna waljamaca ayaan la joognay buuhi. Markaasaa Axmed ibnu Xasan baa wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, Abu Cabdilaahiyow, waxaa la sheegay oy sheegeen dadku nin la yidhahdo Ibnu Abi Qutayla, saasuu u xarakaysan yahay, oo Maka jooga, in loo sheegay asxaabuulxadiid baa loo sheegay. Waxaa la niman asxaabuulxadiidi la yidhahdaa jira. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii Ibn Abi Qutayla odhanay, wuxuu yidhi: asxaabuulxadiidi qawmu suu'in. Asxaabulxadiidku waa dad xunxun, waa xumaan dadkeed wey. Axmed ibn Xambal baa ninkaa loo sheegay, ninkaa Ibn Abi Qutayla la yidhaahdo, yaa Imaam Axmedow, waxaa laga sheegay inuu leeyahay dadka ahlulxadiidka waa ahlusunnaha, ahlulxadiidku waa dad xunxun. Imaam Axmed muxuu sameeyey marka? Alimaam Axmed caleyh raxmatullahi meeshii waa ka istaagay, asaga oo marada firdhinaya ayuu meesha ka kacay oo ku haya zindiiqun, zindiiqun, zindiiq, ninkaasi waa zindiiq, waa zindiiq, waa zindiiq buui. Waana ka kacay meeshii, waa fadhihi waayo, gurigiisuu galay.
Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa, haddaad u baahan tihiin, Macrifatu Culuumi Alxadiid liabi Cabdillahi Alxaakim, safxada afraad wuxuu ku yaallaa. Sidoo kaleeto Sharafu Asxaabi Alxadiid lilimaam Khatiib Albaqdaadi caleyh raxmat ullah, isagana safxada 74. Abu Ismaaciil Alharawi kitaabkiisa Damu Lkalaami wa Ahlihi, isagana safxada 62 ayuu ku yaallaa. Kitaabkan hadda ka soo guurinayay oo ah Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid liabi Cuthmaan Asaabuuni, isagana safxada 301 buu hadalkaasi ku yaalla. Ya waan soo wadaa. Zindiiq maxaa la yidhahdaa marka? Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah ninka ahlu sunnaha wax ka sheegoo yidhi waa dad xun oo hal duritaan ah ku sameeyey, wuxuu yidhi waa zindiiq. Zindiiq maxaa la yidhahdaa? Zindiiqa waxaa la yidhahdaa waa kelima farisiya, waa kelima asalkeedu Furus ka soo jeeda oo la carabiyeeyey wey, mucaraba. Ayib, sida caanka ana zindiiqa waxaa la yidhahdaa ruuxa laa diiniga oon diinta lahayn. Luqada carabiga kelimada bidabti mutaabaqaysa waxaa la yidhaahdaa mulxidka. Zindiiq bimacna almulxid waay, saas macnaha waa ruuxa aan diinta lahayn oo diimaha wax ka sheega, diin laawo wey macnaha. Culimmada qaarkood waxay ku qeexaan man yubtinu alkufra wa yudhiru alislaam, ruuxa gaalnimada qarsanayo qalbiga gaalnima ugu jirto islaamnimana muujisanaya, waa midka qur'aanka iyo sunnada ku itlaaqaan munaafiqa ku itlaaqaan. Culimada qaarna saasay u yaqaanaan. Adiga zindiiqu ama waa gaal ama waa munaafiq, munaafiquna soo gaal un maaha, saas macnaha. Ayib, ninkaasi 10 iyo ka badan ahlu sunnaha muusan durin, laakiin muxuu duray? Hal mar buu ku yidhi waa dad xun. Imaam Axmedna muxuu yidhi? Waa zindiiq. Ninkii 10 goor iyo ka badan duray maxaa lagu samayn lahaa isaga? Xugum ma u haysaan? Zindiiq wax dhaafsiisan lama ilaan zindiiq xugum ka dambeeyo la qaadan kara maba jira, soo ma jeed? Ayib, xukumkaasi waa xukumkii a'immada sunnadu ridwaanullaahi calayhim waraximahum allahu jamiican ay ka qaateen dadka dura ahlu sunnaha. Hadalka labaad ee kaa xoojinaya waxa weeyaan waa hadalka Abu Cuthmaan Asaabuuni uu soo saaray isagana. Ayib, wuxuu leeyahay samictu alxaakima yaquul samictu shaykh Abaa Bakrin Axmed ibnu Isxaaq ibnu Ayuub alfaqiih wa huwa yunaadiru rajulan faqaala ashaykhu Abu Bakrin xadathana fulan faqaala lahu alrajulu dacna min xadathana ila mata xadathana faqaala ashaykhu lahu qum ya kaafir falaa yaxilu laka an tadkhula daarii bacda hada abadan. Uma iltafata ilayna, waxaa odhanaya Abu Cuthmaan, uma iltafata ilayna waqaal maa qultu liaxadin qatu laa tadkhul daarii ila hada buuri. Hadalkani macnihiisu waxa weeye Abu Cuthmaan Isaabuuni baa wuxuu ley waxaan maqlay Sheekh Abaabakran Axmed ibnu Isxaaq ibnu Ayuubin alfaqiih baan maqlay buuhi isagoo nin la doodaya. Ninkii ay wada doonayeen buu wuxuu ku yidhi, ilaan waxaa loo baahan yahay markaad doodaada dhiibanayso inaad keensato wixii xujo ku ah. Ahlu sunnuhuna xujadoodu waa kitaabka Ilahay iyo sunnada nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh iyo ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa wey, soo ma jeed? Ayib, markaasuu wuxuu damcay Abubakar alfaqiih inuu keeno xadiid, inuu keeno munaadaradiisa xoojinaysa. Xadiidka markay keenayaanna salafku waxay u badnaan jireen xadiidka maca sanadkiisa inay keenaan. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu tiriyo sanadkii, xadaanaa fulaan xadaanaa fulaan. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii uu la doodayey dacnaa min xadaanaa ilaa mataa xadaanaa, war xadaanaada naga dhaaf buu yidhi. Muxuu yidhi xadaanaada abuud ilaa intee baad xadaanaa wadaysaan buu yidhi idinka. Xadaanaa xadaanaa ilaa goormaad daba joogaysaan xadaanaada, nala dhaaf buu yidhi xadaanaada. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii sunniga ahaa imaamkii wuxuu yidhi istaag buu yidhi gaal yaho, kac buu yidhi gaal yaho, kuma bannaana inaad gurigayga soo gasho maanta kadib, gaal baadna tahay buuhi. Ayib, ardadiisii buu marka fiiriyey, markaasu wuxuu yidhi xoogaa in lala yaabuu ka yaaba mugta, kac gurigayga iga bax, waa arrin culus sooma. Markaasuu wuxuu yidhi weligay ninkan ka hor ruux kuma dhihin buu yidhi gurigayga ma soo geli kartid. Muxuu ku yidhi marka? Xadiidka iyo dadkiisa iyo xadaanaa oo laga xanaaqo iyo ahlulxadiidkoo la duraayay soo kufri ma ah? Kufri waay. Qum yaa kaafir buu ku yidhi. Waa hadalkii oo kale waay. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid, yani safxadii lafteeda 302, Macrifatu Culuumi Alxadiid safxada afraad, Damu lkalaami wa ahlihi Yani waxa weeyaan Abu Ismaaciil Alharawi 61 safxadaasu ku yaallaa, kutubtaasoo dhan buu ku yaallaa, ariiqa Xaakim bayna ku wariyeen intooda badan macna. Ayib, Abu Zurcat Arraazi, Abu Zurcat Arraazi imaamu alxadiid, wuxuu leeyahay isaguna: idaa ra'ayta arajula yantaqisu axada min asxaabi rasuuli illahi sal alla alay wasalam faclam anahu zindiiq, wadalika ana rasuula allahi sal alay wasalam xaqun waalqur'aanu xaqun wma jaءa bihi xaqun, wainama addaa ilayna dalika kullahu alsaxaabatu, wahaؤulaa'i yuriiduuna an yajraxuu shuhuudana liyubtiluu alkitaaba waالsunna, waaljarxu bihim awlaa wahum zanaadiqa. Shiicadu ka hadlay, shiicada saxaabada duraysa buu ka hadlay. Wuxuu yidhi: haddaad aragto ninka asagoo oo intiqaas ku samaynaya, isagoo oo liidaya ama duraya ama wax ka sheegaya axad ka mid a asxaabu rasulillahi sal lay slm, hal ruuxoo saxaabada ka mid a, waxaad ogaataa inuu zindiiq yahay, inuu diinlaawo yahay, ogow uusan diin haysanin. Ninka haddaabaad aragto isagoo saxaabada wax ka sheegay, iska dhaafay hal ninoo saxaabada ka mid a, ogow ninkaasi inuu diin la'aan yahay, zindiiq inuu ogow. Maxaa yeelay buu yidhi, rasuulkanagu xaq buu ahaa buu yidhi, qur'aankuna waa xaq, wuxuu la yimidna waa xaq, dadkanna soo gaadhsiiyeyna waa asxaabu rasuulillahi sal lay wasalam. Kuwan saxaabada wax ka sheegayana dantoodu waxa weeyaan inay duraan markhaatiyadanadii. Markhaatiyada hadday duraanna kitaabka iyo sunnada inay saa ku buriyaan bay doonayaan, jarxigana ayagaa ku owlaysan buuhi. Adiga haddii maxkamad intaad timaado, maxkamaddii aad dacwo keensato, markhaatiyadii wax lagugu xukumi lahaana ay kula socdaan, oo la yidhahdo markhaatiyadaada wadatay kanna waa faasiq, kanna waa faasiq, kanna waa faasiq, oo iridda laga saaro, ma waxbaa lagu xukumi? Ya warkaagii sooma burahayo. Asxaabu rasuulillaahi marka la duro waxay keeneenna waa duran yahay, soo saas ma? Marka saas daraaddeed buu wuxuu leeyahay wahum zanaadiqa, dadkaa saxaabada durayahay waa dadaan diin lahayn. Ahlu sunna yaa ugu horreeyey marka? Waxaa ugu horreeyay asxaabu rasuulillahi sal lay slam, soo ma jeedi? Ayib, su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka, lahu tucuunun fii ahli sunna, ma saxaabadaan duray aniga? Ma taabiciintii baan duray? Ma a'immadii sunnadaan duray? Ma culimmada maanta macnaa waxa weeye manhajkan kadaata yacni hogaaminaysa ee u khidmaysay baan duray? Su-aasha isweydiinta taa. Ma Nebi Maxamed baan duray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Ilan waxa weeye lahu tucuunun fii ahli sunna, intaa mid ka mida unba imaanaysa arrintaasi. Marka iyaduna culayskeedaasoo leedahayo waxaa ka laazimaya kufri baa ka laazimaya. Walyaclam iljamiic, dhammaan in la ogaado waay, ninkii ku dhiiranna uu ku dhiirado, ninkii ka gaabsanna uu ka gaabsado. Ahlu sunnaha duridooda oo saxaabadu ugu horreeyaan waa kufri, waa ariiq iska cad waay. Hada huwa manhaju salaf ridwan ullahi calayhim, manhaju saxaaba wataabiciina lahum biixsaan, ariiqooda saasuu ah. Oo sokan Allah subxaana wa tacala aayaddii xalayta aynu sheegaynay, qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Nimankii asxaabu rasuulillahi wax ka sheegay, ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacala, waxbaa cudur daarina, waad gaalowdeen, saasaa lagu yidhi. Hadalkuna wuxuu ku yimid sida kutubta tafsiir ku qoran, asxaabu rasulillahi sal lay sl niman duray buu ku yimid. Waxaan ku gaabinayaa axkaamta ahlu sunnuhu ay ka qaateen dadka ahlu sunnaha dura, a'immadu axkaamtay ka qaateen. Waxaan ku gaabinayaa hadalka Abu Xaatim Maxamed ibn Idriis Alraazi, alimaam yani waxa weeyaan a'immadii salafka ee xadiidka ka mid ah, isagana wuxuu yidhi isaguna: calaamatu ahli lbidac alwaqiicatu fi ahli alathar, wa calaamatu zanaadiqa tasmiyatuhum ahla alathari xashawiya yuriiduuna bidalika ibtaala alaathaar, wa calaamatu alqadariyati tasmiyatu ahli الsunnati mujbiratan, wa calaamatu aljahmiyati tasmiyatuhum ahla الsunnati mushabbiha, wa calaamatu alraafidati tasmiyatuhum ahla alathari naabitatan wa naasiba. Abu Xaatim Araazi Maxamed ibn Idriis isaguna wuxuu leeyahay ahlulbidaca calaamada lagu gartaayo waxa weeye dahad dadka ahlulxadiidka inay wax ka sheegaan. Zanaadiqada dadkaan diinta lahayn calaamadooduna waxa weeye inay dadka ahlulxadiidka ah ay ku sheegaan xashawiye inay yidhaahdaan, iyagoo ula jeeda markaa inay aahaarta baabi'iyaan, axaadiista iyo aahaartii la soo gaadhay inay tirtiraan. Qadariyadana calaamada lagu garta waxa weeye inay ahlu sunnaha yidhaahdaan waa mujbira. Jahmiyadana waxaa lagu yaqaanaa astaantoodu waxa weeyaan ahlu sunnaha inay ku yidhahdaan waa mushabbiha. Raafidadana waxaa lagu yaqaanaa ahlulxadiidka inay dhahaan waa naabitatun wa naasiba. Marka ahlu sunnaha ninkii duraayay Markuu ugu sokeeyo waa in uu ku jiro bidca mughallada, bidcada kuwa ugu culus, yaa imaa inuu zindiiq yahay diin aan lahayn, yaa imaa inuu yahay yani waxa weeyaan uu yahay maaragtay yani qadari yahay, jahmi inuu yahay, raafida inuu yahay. Dadkaas bidacda waaweyn ee muqalladada ku dhacay kuwaasaa dura ahlu sunnaha, calaamadooda ee astaantooda lagu yaqaana ahlu sunnaha inay duraan. Hadalkaas alimaam Abu Xaatim Alraazi wuxuu isaguna ku yaallaa Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid, safxada 304 ayuu ku yaallaa. Nuquushaasoo dhan marka waxay kutusaysaa walaalayaal hadalka ah hebel wuxuu duraa ahlu sunnuhu duraa, culayska uu leeyahay ayay ku tusaysaa, oo macnaheedu ay tahay inaad ku sheegtay ruuxaas hadal uu ka laasimi karo gaalnimo ka laasimi karto. Ma fududa marka hadal gaalnimo laga fahmi karo oo markii miisaanka la saaro uu ka laasimi karo gaalnimo ka laasimi karto, waa hadduu hal duritaana uu yahay. Hadduu duritaanku ka badan yahay oo uu 10 iyo ka badan gaadhana, ayada warkeeda iska badaa, hadal ma yaalla markaas. Ayib, laakiin ma dhahaynaa wadaadadu gaalnimay kugu xukumeen? Ma la dhihi karaa? Ya maya, lama dhihi karo, lama dhihi karayo. Limaada? Lianna ruuxu hadduu hadal yidhaahdo, hadalkaana wax ka laazimayo, laazimu lmadhab laysa bimadhab bacaan ah, laakiin tafsiil baa masalada ku jira. Laazimu lmadhab hal huwa madhabun, tafsiil baa ku jira. Tafsiilkaas baan wax yar insha Allahu tacala hadalkeenna ku khatimaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullah: yanbagii an yuclama ana allaazima min qowli illahi tacala wa qowli rasuulillahi sal alay wasalam ida saxa an yakuna laaziman fahuwa xaqun yuhbatu wa yuxkamu bihi, lianna kalaama Allahi wa rasuulihi xaqun wa laazimu alxaqi xaqun, waliana Allaha tacala caalimun bima yakunu laaziman min kalaamihi wa kalaami rasuulihi fayakunu muraadan. Laba u kala qaad marka. Laasimkan hadalka ka dhashay, hadalka uu ka dhashay hadduu yahay hadalkii Ilaahay ama hadalkii rasuulka hadduu yahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, laasimkaasina uu xaq yahay ousan ismoodsiis ahayn, laasimkaasi waa la xukumayaa waana la qaadanayaa waana xaq. Laazimu alaxaadiis waa xaq, laazimu alqur'aan waa xaq. Soo ma jeed? Maalan wixii ka laazima macnihii ka dhasha inuu ka laazimayana ay sugnaato waa xaq, lianna laazimu alxaqi xaqun wa laazimu albaatili baatil. Taasi waa middaa. Amaa culimmada hadalkooda markii loo yimaado oo rasuulka laga yimaado salawaatu rabbi wasalamu caleyh, saxaabadii ilaa culimmada marka loo yimaado, yani waxaa loo kala qaadaya saddex baa loo kala qaadaya. Saddexaa midda koowaad waxa weeye ruuxii hadalkii uu yidhi wixii ka dhalanayay ka laazimayey in loo sheegay oo la yidhahdo war waxaasaa ka laazimayay, oo marka uu yidhaahdo waaban saasaaban anugu la jeeda laftaydu, uu iltizaamo, markaasi waa loo idaafaynaya, waa lagu laaziminaya. Markaas maalan waxaa la yidhi war Ilaahay meel walbuu joogaa. Nin baa wuxu yidhi Ilahay meel walbuu joogaa, meel walbuu joogaa. Markaasaa wuxuu yidhi war meel walbuu joogaa waxaa ka laazimaya tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran, waxaa ka laazimaya xataa meelaha aadan naftaada u qurinee qashinka inaad ku sheegto. Markaasuu wuxuu yidhi waaban qabaaba. Markaasoo ku laazimin mayno, waa ku laaziminayna markaa, fa yakfur. Soo ma jeeda? Haddii uu markaasi xaalad waa xaaladdaa oo wixii hadalka ka laazimayey baa loo sheegay wuuna iltizaamay, marka waa lagu laaziminaya waana lagu xukumaya. Xaaladda labaadii waxa weeye in yacni loo sheego loo caddeeyo war hadalkaaga waxaasaa ka dhalan kara, oo markaa uu diido yidhahdo maya uma jeedin, talaasumka markaa inuu diido, markaana looma idaafayn karo. Qowlkii unbaa loo idaafaynayaa, laakiin laazimu lmadhab looma idaafayn karayo leanna wuu diiday. Soo ma jeed? Ayib, xaaladda saddexaad waxa weeye in aan loona sheegin, uusan inkirin, lagaba aamusaba. Hadal baan aragnay meesha yaalla, ruuxiina nalama joogo, looma sheegin, looma caddaynin, laakiin waxaa ka laazimaya macno faasida ka laazimaya ama macno saxa ka laazimaya. Markaa ma loo idaafayn karaayo ma la dhihi karaa sidaasuu qabaayo laazimu lmadhab madhab ma tahay markaas? Markaana looma idaafayn karayo. Macnaha waxa weye laba xaalana waa loo tiirin karaa, xaaladna looma tiirin karayo. Waxaan dhihi lahaa xaalad baa loo tiirin karaa, hal xaalad, laba xaaladoodna looma tiirin karayo. Halka xaaladee loo tiirin karo waa xaaladee?
Waa hadduu iltizaamo oo qirto oo yidhahdo waaban ogolahayba, soo ma jeed? Hadduu diido iyo haddii aan looba sheegin oon lagu baraarujinina looma tiirin karayo. Saas daraaddeed baa waxaa caana in la yidhaahdo, la itlaaqo, la yidhaahdo laazimu lmadhabi laysa bimadhab, insaan loo itlaaqo. Laakiin tafsiilkaasaa ku jira in la kala qaado hadalka ilahay, hadalka rasuulka oo dhinaca, iyo hadalka culimada. Hadalka culimada marka loo yimaadana tafsiilkaa la geliyo. Sababta loo leeyahay laysa bilaazimin muxuu yahay? Leanna ibni aadamku markuu hadlayo sidiisaba hadalkiisa waxaa ka dhalan kara inuusan aad ugu fiirsanin baa laga yaaba. Xaalad nafsiya laga yaaba inay la soo daristo. Waxaa laga yaabaa in markaasi maqan yahayba, duhuul fikriya inuu ku jiro, duhuul oo uu hadalku ka soo baxay mooyaane, laakiin markaa inay maqan tahay maalan yani waxa weeye tadabburkiisi, khafle iyo sahwi inuu ku jiraa dhici karaysa. Waxaa dhici karaysa mar uu dood ku jiro ama xanaaqsan yahay ama waxoogaa hadalku la taraaray inuu hadalku ka soo baxay, ousan u fiirsaninba maxaa ka dhalan karaya. Bini aadamka marka dacfigiisa iyo xaalaadkiisa baa la qiimaynayaayo min waaqiciyati shariicay ka mid tahay. Mar haddii waxani ka dhici karo asagoon u fiirsanin oon fahansanayn oo uu ka soo bixi karayo, waxaa la odhanayaa markaasi laa yulzamu bihi, lagu laazimin maayo. Saas way macnaa laazimu lmadhab laysa bimadhab. Saas daraaddeed baa Sheikhul Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay: walow kaana laazimu lmadhabi madhaban lalazima takfiiru kulli man qaala can alistiwaa'i aw gayrihi min alsifaat inahu majaaz laysa bixaqiiqa, faina laazima hada alqowl yaqtadii anlaa yakuuna shayun min asmaa'ihi aw sifaatihi xaqiiqa. Wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, haddii madhabka ruuxa iyo hadalkiisa waxa ka laazimaya madhab uu ahaan lahaa, waxaa lagu laazimin lahaa ruuxii istiwaha diida ama sifaadka ilaahay diida oo yidhaahda waa majaaz, xaqiiqana ma ah. Waxaa lagu laazimin lahaa in uu waxaa macnaha ka laazimi lahayd gaalnimadiisa, waa la gaalaysiin lahaa. Limaada? Lianna waxaa ka laazimaya inuusan ilaahay wax sifaaba lahayn. Wax sifaa ilaahay malana waa kufri. Marka haddii laazimulmadhab uu madhab yahay, ruuxa sifaadka qaar inkira ama istiwaha inkira waa gaaloobi lahaa. Laakiin laazimu lmadhab laysa bimadhabin ilaa xaaladii aan sheegnay mooyaane. Sidaas daraaddeed wuxuu hadalkaa ku leeyahay Majmuucu lfataawa, safxada yani mujalladka yani 20aad, safxada 217 ayuu hadalkaas ku leeyahay Sheikhul Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Isaga ayaanu ku khatimaynaa. Qasadkana waxa weeye aan u keennay in aan laga fahmin, maadaama hadalkii culays weyn uu ka soo baxay, lahu tucuunun fii ahli sunna, oo a'immada sunnadu markii yani hadalkooda lagu miisaamo ay gaalnimo keeni karto, inaan loo qaadaninoo dadku ayna dhihin waaba la gaalaysiiyeyba wadaadkii, oo walaalaha khaldamay aan dusha laga saarin waxaynan iltisaamin. Waalinsaafu casiiz, laa budda min alcadli. Soo ma jeed? Insaafkan ka hadlayni ma aha walaalkaa hadduu kugu khaldamay xataa wax uusan ahayn inaad dusha ka saarto. Hadduu xataa isagu wax ku saaray, qaniya qaniya kaa fujisa lama yidhahdo. Soo saas maaha? Qaniya qaniya kaa fujisa ma aha, waa la kala roonaadaa oo macnaha waxa weeye wuxuusan ahayn lama saaro. Sax, wixii baatila waa la radiyaa, laakiin yani waxaan sawaab ahayn lama saaro. Wabittaali hadalku waa culus yahay, kufrina waa ka laazimi karaa, laakiin macnaheedu ma aha inay walaaluhu ay tabaniyeen takfiirintaa, inay tabaniyeen madhabkoodana ma aha saan rajaynaya insha Allahu tacaala. Intaa ayaa caawa insha Allahu tacaala ay yani wax weeyaan xalqadii labaad ku eg tahay.
Hada billahi tawfiiq, وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.